Bismillahi raxmaan raxiim. Kula waxaan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaay sanadka 2025. Warbixinada daqiiqada socotan, saaxiib yaal, barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester United oo kansashay heshiis amaaha oo ku bixi lahaa ciyaaryahanka khadka dhexe ee da-da yar ee lagu magacaabo Sergio Cone. Barnaamijka, saaxiib yaal, kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo si xoogan u qorsheynaysa inay dib u dhis weyn ku sameyso daafaceeda dhexe ka hor bilaabashada xilciyaareedka 2025-2026. Barnaamijkan, saaxiibka, kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo lagu soo warmayo inay heshiis afka ay la gaartay laacibka kooxda RB Leipzig ee Xavi Simons. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Luis Diaz, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, waxa uu kooxdiisa u gudbiyey inay caddeeyaan mustaqbalka kooxda. Barnaamijka, saaxiibka, kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa wargeysada waxba ay kasoo qorayaan suuqa iibka ciyaartooyda. Aan ku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaysa amaba waxay kansashay heshiis amaha oo uu ku bixi lahaa daayarka khadka dhexe ee lagu magacaabo Sergio Cone, kaasi oo mucjiso ka dhigay kulankii Manchester ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Leeds United. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay kansashay heshiis amaah ah oo ay ku dooneysay Sergio Cone, iyadoo ciyaaryahanka khadka dhexe hadda la filayo inuu qeyb uu ka noqdo kooxda Ruben Amorim ee xilciyaareedka 2025-2026. Cone ayaa Old Trafford uga soo dhaqaaqay naadiga Guitars FC sanadkii 2024-kii, waxaana uu 13 kulan u saftay Red Devils heerka 21 jirada xilciyaareedkii hore, marka lagu daro inuu hal mar u ciyaaray 19 jirada tartanka UEFA Youth League. 19 sano jirkan ayaan weli safan kulankiisii ugu horeeyay ee kooxda Man United kulan tartan ah, laakiin waxa uu ku lug lahaa kulamadii xilciyaareedka ka dambeeyey ee Asian All Stars iyo Hong Kong. Cone ayaa sidoo kale ku jiray kulankii saaxiibtinimo ay Manchester ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Leeds United Sabtidii, halka sidoo kale uu u safray dalka Mareykanka si uu uga soo qayb noqdo ama uu uga qayb galo kulamada isku diyaarinta xilciyaareedka cusub ee kooxda Manchester United. Kooxda ayaana ka qayb qaadan doonta taxanaha xagaaga horyaalka Premier League. Sida laga soo xigtay saxafiga lagu magacaabo Nelson Salti, Cone ayaa la filayay inuu ama ugu biiro Lausanne Sport xilciyaareedka soo aada 2025-2026, iyadoo Man United ay aaminsan tahay in tallaabadani ay u wanaagsan tahay horumarka laacibkan da-da yar. Si kastaba noqotee, waxaa la fahamsan yahay in heshiiska amaahda ah hadda la kansalay, maadaama Cone uu wacdaro weyn ka sameeyey indhaha tababare Amorim iyo sidoo kale shaqaalaha tababarka ee kooxda, isagoo wacdaro ka dhigay kulankii Sabtidii kooxda kubadda cagta Manchester ay la ciyaartay Leeds United, kulankeeda ugu horeeya ay isugu diyaarinayso xilciyaareedka cusub 2025-2026. Laacibkan ayaana kulankaasi bandhig cajiiba ka sameeyey. Dayarkan ayaa hadda la filayaa inuu la sii joogo Man United xilciyaareedka soo aadan 2025-2026, waxaana u muuqata boos ka furan khadka dhexe oo uu awood u leeyahay inuu kasoo dhex muuqdo laacibkani. Kooxda 20-ka jeer ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska ayaa isbuucan la ciyaari doonta West Ham United, halka sidoo kale ay la ciyaari doonaan Bournemouth iyo Everton inta lagu guda jiro safarkooda xilciyaareedka cusub ee Mareykanka ay ku qaadanayaan. Bruno Fernandes ayaa la filayaa inuu ka howlgalo meel ka baxsan khadka dhexe xilciyaareedka soo socda, halka Casemiro, Toby Collyer, Kobbie Mainoo iyo Manuel Ugarte ay sidoo kale yihiin dooqyada khadka dhexe ee uu ku haysto tababare Ruben Amorim kooxda kubadda cagta Manchester United. Amorim ayaa ka hadlay arrimaha khadka dhexe kadib kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Leeds United. Kadib barbarihii gool-la-aanta oo ay la kaleen Leeds Sabtidii, Amorim waxa uu iftiimiyey hal arrin oo muhiim ah oo la xiriirta khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester. "Waxyar ayaana soo gaaray markii aan isku daynay inaan cadaadiska sare saarno kooxda," Amorim ayaa sidaas u sheegay Man U TV. "Waxay kubadda ku laadeen wax badan, waxay ahaayeen kuwa halis ah waqtigaasi. Waxaanu haysanaa orod la-aan, gaar ahaan dhexda. Waxaan dareemi karnaa inay adag tahay in kubadda la keeno," ayuu yidhi tababaraha kooxda Manchester Ruben Amorim, oo isagu sheegay in ciyaartooydiisu khadka dhexe ay haysato orod la-aan, islamarkaana inay kubadda ay hayaan ay ku adag tahay. Cone waxa uu leeyahay tamarta iyo xabaaraha uu Amorim ku tilmaamayo, waxaana jirta fursad kasta oo uu kaga soo muuqan karo khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester United xilciyaareedka soo socda 2025-2026. Man United ayaa suuq ugu jirta ciyaaryahan khad dhexe ah oo cusub, laakiin jawaabta arrintooda ayaa turbaba ahaan karta kooxda, iyadoo Cone usoo bandhigay awood ama uu soo bandhigay awood weyn.
Muddadii koobneed ee uu ku sugnaa garoonka Old Trafford. Manchester ayaa horey waxay u xiiseynaysay ciyaartooy khad dhexa inay keento garoonka Old Trafford, balse bandhigii laacibkan uu sameeyey waxay ku kalifaysaa in gabi ahaanba iska dhaafto qadka dhexe, islamarkaana ay u weecato dhinacyada kale, iyadoo Manchester sidoo kale boosaska ka banaan ay rabto inay xoojiso uu ka mid yahay goolhayaha iyo sidoo kale weerarka, iyadoo shalay doolana dalab amaaha ka gudbisay goolhayaha kooxda Aston Villa Emiliano Martinez, balse laga soo diiday. Sidoo kale weeryahan lambarka 9aad ayay dooneysaa, maadaama Rasmus Hojlund isaguna laga yaabo inuu kooxda uu ka tago, islamarkaana uu qabto dhinaca iyo Serie A Talyaaniga, islamarkaana Manchester ay saluugsan tahay bandhigii aan wanaagsaneyn ee uu laacibkan soo dhigay xilciyaareedkii dhamaaday 2024 2025. Kone ayaana maanta la warinayaa Manchester inay gebi ahaanba ay kansashay amaah laacibkan uu ku bixi lahaa, kadib wacdarihii uu dhigay kulankii Manchester toddobaadkan barbaraha gool-la-aanta ah ay la gashay kooxda kubadda cagta Leeds United, waana kulankeeda ugu horeeyay saaxiibtinimo oo ay kooxdu ay ciyaartay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay dib u dhis weyn oo xoogan ay ku sameyneyso daafaceeda dhexe kahor bilaabashada xilciyaareedka cusub 2025 2026, iyadoo tababara Xabi Alonso iyo madaxweyne Florentino Perez ay doonayaan in ciyaartoy waaweyn oo caan ka ah gudaha Premier League ay keenaan kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si xoogan waxay uga shaqeyneysaa sidii ay u xoojin lahayd daafaceeda dhexe kahor bilaabashada xilciyaareedka cusub, iyadoo labada xidig ee reer Faransa Ibrahim Konaté iyo William Saliba ay u calaamaysan yihiin bartilmaameedyada kooxda, sida uu daawacay wargeyska Marca ee kasoo baxa gudaha Spain. Konaté oo 26 jir ah kana tirsan Liverpool ayaa qandaraaska uu kula jiro kooxda Ingiriiska waxa uu ku egyahay 2026 bisha Juun. Inkastoo Liverpool ay si weyn u qarash qareysa suuqa iibsiga, haddana waxaa jira warar sheegaya in Real Madrid ay qorsheynayso inay la timaado dalab la mid ah kii ay kusoo qaateen Alexander Arnold. Liverpool ayaa la filayaa inaysan si sahlan uga tanaasuli doonin Konaté, waxaana ay dalban kartaa qiimo sareeya, balse wararka hoose ayaa tilmaamaya in wadahadallo hordhaca ay horey u dhaceen, islamarkaana u dhexeeyey ciyaartooyda iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Dhanka kale, helitaanka William Saliba oo ka tirsan naadiga Arsenal ayaa ah arrin adag oo dhaqaale badan u baahan. Difaacan dhexe ee 24 jirka waxaa haysta ama waxa u haystaa 2 sano oo qandaraaskiisa uga harsan kooxda Arsenal, taasoo Arsenal siinaysa awood ay ku dalbato lacago waali ah. Inkastoo qorshaha Madrid uu horey u ahaa inay sugto hal sano oo kale, haddana xaaladaha cusub, gaar ahaan kadib imaanshaha daayarka Dean Huijsen, ayaa keenay inay si degdega ama si deg dega ay u bilaabaan dadaalada ay ugu jiraan saxiixa daafaca William Saliba ee u ciyaara kooxda Arsenal. Ee u baahnaanta Real Madrid ee xoojinta difaaca dhexe ayaa sii xoogeysaday kadib walaacyo lala xiriira dhaawacyada amaba hoos u dhaca ciyaarta la xiriirta ee xidigaha kale ah Antonio Rudiger, Eder Militao iyo David Alaba. Waxaa keliya ee ka harsan suuqa iibsiga ciyaartoyda ayaana ah wax hal bil ka yar, waxaana mustaqbalka Konaté amaba Saliba si weyn ugu xirnaan doonaan in ciyaartooy ay ka tagaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Iyadoo suuqa kala iibsigu weli uu furan yahay, Real Madrid waxay istraatiiji ah waxa iyadoo suuqa iibsiga weli uu furan yahay, Real Madrid waxay si istraatiiji ah u dhisaysaa qorshe ay ku keenayso difaacyo adag, si deg degana u xoojin kara safka difaaca ee kooxda Real Madrid xeereedka soo aadan 2025 2026. Real ayaana yoolkeeda ugu weyn waxa uu yahay inay kooxda isku mar ay keenaan laacibiinta kale ah Ibrahim Konaté iyo William Saliba, kuwaasi oo halbowlo u ah kooxahooda Liverpool iyo Arsenal iyagu ka ciyaara horyaalka Premier League. Real ayaana rabtaa in laacibiintan ay keento, balse Arsenal ayaa waxay noqon doontaa mid iyadu ay lacago badan ay ku dalbato haddii ay fasaxeyso laacibkeeda William Saliba, kaasi oo kasoo jeeda dhinaca iyo wadanka Faransiiska. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa heshiis afka ah waxay la gaartay laacibka u ciyaara kooxda RB Leipzig ee Xavi Simons, kaasi oo isagu xiiso weyn u qabto kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa si rasmi ah waxay ugu wargelisay RB Leipzig doonisteeda ay u qabto ama xiisaha ay u qabto ciyaartoyda Xavi Simons, iyadoo wadahadalada labada dhinac ay si xowli ah u socdaan, sida uu xaqiijiyey wariyaha caanka ah ee lagu magacaabo Florian Plettenberg. Inkastoo heshiiska uusan weli si buuxda u dhammaanin, haddana Chelsea ayaa la rumaysan yahay inay ku dhowdahay in heshiis afka ay la gaarto xidiga reer Netherland ee lagu magacaabo Xavi Simons. RB Leipzig Ayaa diyaar u ah inay iibiso Simons, waxaana ay duldhigtay madaxiisa qiimo ka hooseeya 70 milyan, taasoo ka dhigaysa mid la heli karo marka loo eego suuqa xagaagan. Laacibkan Xavi Simons ayaa si weyn u iftiimay xilciyaareedkii lasoo dhaafay, isagoo dhaliyay 13 gool, islamarkaana bixiyey 9 caawin 39 kulan oo u saftay kooxdiisa RB Leipzig gudaha wadanka Jarmalka iyo Bundesligaha. Kooxda reer London oo dib u dhis ku jirta ayaa u aragta Simons xidig muhiim u noqon kara mashruuca cusub ee kooxda. Haddii ay Chelsea ay dhamaystirto saxiixa Simons, waxay heli doonaan ciyaaryahan qad dhexe ah oo hal abuuro leh, islamarkaana waay aragnimo dheer isagu qaba. Ciyaartooydan ayaana wuxuu yahay mid bandhig cajiib ah ka sameynaya kooxda kubadda cagta RB Leipzig xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Wararku waxay sheegayaan in kooxda Jarmalka aysan dib u dhigi doonin iibka haddii heshiis la isku afkarto. Chelseana waxay diyaar u tahay inay la tartanto kooxaha kale ee xiiseynaya ciyaartooydan, oo ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta Arsenal, oo iyaduna xiise u qabta laacibka lagu magacaabo Xavi Simons. Xavi Simons ayaana kusii dhawaanaya ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Chelsea oo si weyn u xiiseynayso, iyadoo Chelsea xilciyaareedkan ay si weyn isugu dhisayso horyaalka Premier League. Dhowr ciyaartooy hore ayay la soo wareegtay, haatanna waxa ay rabtaa in ciyaartooydeeda ay kusoo tarto Xavi Simons, laacibka RB Leipzig iyo xulka qaranka Netherland. Dhinaca kale, Liverpool warbixinadeeda haddii aan eego, laacibka u ciyaara kooxdaasi ee Luis Diaz ayaa isagu waxa kooxdiisu uu hordhigay inay cadeyso mustaqbalka kooxda uu ku leeyahay, ama inuu tago ama inay usoo bandhigaan heshiis cusub ayuu laacibkan ka codsaday kooxdiisa Liverpool. Xidiga garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Colombia Luis Diaz ayaa si cad ugu sheegay maamulka kooxda inuu doonayo laba midkood: in la cusbooneysiiyo qandaraaskiisa amaba in la aqbalo dalabka rasmiga ah ee ka yimid kooxda kubadda cagta Bayer ee ka ciyaarta gudaha wadanka Jarmalka. Diaz oo qandaraaska kula jira Liverpool uu ku egyahay 2027 ayaa la sheegay inuu ka fikir duwan yahay kooxda dhanka heshiis kordhinta. Sida uu sheegayo wariyaha reer Colombia Pipe Seyra, Diaz waxa uu codsaday in si deg dega loo siiyo heshiis cusub oo muddo dheer ah amaba laga fasaxo kooxda si ugu biiro kooxaha kale ee xiiseynaya, oo ay ku jirto kooxda kubadda cagta Bayer oo dalabyo waali ah laacibkan horey uga soo gudbisay. Liverpool ayaa horey u diiday dalab ama laba dalab. Liverpool ayaa horey u diiday laba dalab oo Bayern Munich ay soo gudbisay, mid gaaraya 58.5 milyan iyo mid kale oo isaguna qiimihiisu ahaa 67.5 milyan ayay Liverpool iyadu ka diiday kooxda Bayer, iyadoo Liverpool laacibkan ku dooneysa qiimo gaaraya 100 milyan. Si kastaba noqotee, Bayer weli kama quusanin xiisaha laacibkan, waxaana ay haatan ay diyaarinayaan dalab ka sareeya kii hore, iyadoo dalabkaas lagu sheegay 75 milyan ilaa 80 milyan qiimo isagu noqonaya. Kooxda kubadda cagta Bayer ayaana waxaa ka go-an inay hesho laacibka Luis Diaz. Liverpool dhankeeda waxay sheegtay inaysan qorsheyneynin wax cusboonaysiin ciyaartooydan heshiiskiisa ah, balse haddii la keeno dalab aan la diidi karin oo gaaraya ilaa 80 amaba qiimo ka badan 80-kaasi, ay diyaar u tahay in kooxda kubadda cagta Liverpool gebi ahaanba ay fasaxdo laacibka Luis Diaz. Luis Diaz dhankiisa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay garoonka Anfield, balse waxa uu caddeeyey kooxda inuu filayo horumar la taaban karo oo ku aadan mustaqbalkiisa. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana laacibkan waxay rabtaa in iyadu ay iibiso haddii ay ku hesho qiimaha ay rabto, balse Luis Diaz dhankiisa waxaa ka cad inuu rabo inuu kooxda uu sii joogo, islamarkaana qandaraas cusub oo kooxda u saxiixo. Balse Liverpool oo iyadu aad moodaba inay horey kaga tashatay laacibkan Luis Diaz kadib la wareegidii laacibka Hugo Ekitike oo ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, waxay taa cadeen u tahay in Liverpool aysan rabin laacibkan in heshiis cusub ay ka saxiixato, taa bedelkeedana ay fasaxdo, balse ay rabto qiimaha ay ku rabto inay ka hesho kooxda kubadda cagta Bayer. Bayer ayaase la warinayaa inay maanta ay qorsheynayso qiimo kale oo ay usoo gudbinayso kooxda kubadda cagta Liverpool, kaasi oo gaaraya 75 milyan ama wax ka badan, si markaas ay kaga soo qaataan Liverpool laacibka garabka kaga ciyaara ee loo magacaabo Luis Diaz. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamid ah saaxiib yaal intaan kulmi doona, nabadgelyo.